Asalaamu calaykum, soo dhowow daawade. Magacaygu waa Sataar. Waxaan doonayaa maanta inaan kuu sharxo filim lagu magacaabo The Virtuous, waana filin qorshe iyo howlgal la fulinayo. Filimku waxa uu ku bilaabanayaa iyadoo daawadayaasha la weydiinayo su-aal, taasoo ah: kee jeclaan lahayd inaad noqoto, shaqaale dowladeed ama shaqaale shirkadeed? Laakiin sida iska cad, dadku waxay u qaybsamaan labadaas midkood, balse ninkan waxa uu ka shaqeeyaa howl ka duwan taas, waana mid qaas ah, kumana laha filimkan magac, yacni waa mid la qariyey shaqadiisa iyo magaciisa, waana in ka fog indhaha dadka. Muuqaalka ugu horeeya ee filimkan waxaan ku aragnaa ninkan oo wata qori, waxa u saaran doobiro. Wuxuu isku dayaa inuu meel dheer wax ka toogto, waxaana muuqata inuu rabo inuu toogto nin iyo xaaskiisa. Wuxuuna u muuqdaa inuu yahay dilaa halis ah, kuna dheereeya shiishka iyo toogashada meelaha fogfog. Markii uu dhammaysto howsha, muuqaalku waxaan ku aragnaa isaga oo raba inuu fuliyo qorshihiisa labaad, waxayna tahay inuu soo dilo qof kana dhiga dilkaas mid shil ah. Markii uu guto howshiisii labaad, waxaa saameyn ku yeeshay in markii uu fulinayay howlgalkiisii labaad ay ku dhimatay hooyo markaa cunugeeda ku ciyaarsiinaysay kubad. Intaa kadib waxaa galaya dareen, kamana jawaabaya fariimaha iyo awaamiirta taliyihiisa. Yacni waxa uu go'aansaday inuusan howlgal kala qaban. Wuxuu aadayaa qabriga hooyadiisa si uu u booqdo. Intaa kadibna waxa uu degayaa guri yar oo ku yaala banaanka magaalada. Muddo kadib waxa uu imaanaya taliyihiisa, waxaana lagu magacaabaa Antonio Hopkins. Waxa uu ugu sheekeynayaa xilligii yaraantiisa iyo markii uu ku cusbaa howlgalka. Wuxuu u sheegay in maalin isaga oo ku jira howlgal in uu laayay dad meel degan. Markii uu dhammeeyey howsha, waxa uu maqlay cod gabar yar. Taliyihiisu waxa uu ku amray inuu dilo gabadha uu ku daro dadka, laakiin wuu ka walwalay, wuuna awoodi waayey marka hore, ilaa uu ka fuliyey markii dambe amarkii taliyihiisa. Laakiin ninkii waxa uu weydiinayaa taliyihiisa waxa uu dareemay markii uu fulinayay dilka oo uu dilayay gabadha. Taliyihii waxa uu sheegay, si walba oo ay tahay, anagu waxaan nahay ciidan, waa inaan fulinaa amarka dadka naga sareeya. Markii ay dhammaysteen hadalka, waxa uu ku amray inuu sameeyo waxa ugu habboon, shaqadana uu kusoo laabto. Dhinaca kale, ninka markan waxa uu kusoo laabanayaa shaqada. Wuxuu imaanayaa xafiiska taliyihiisa. Waxaa loo dirayaa inuu soo fuliyo howshiisii saddexaad ama howlgalkiisii saddexaad. Wuxuuna taliyaha u sheegayaa in baris wax uu aadi doono tuulo. Wuxuu usoo dhiibayaa waraaqad ay wax ku qoran yihiin. Markii uu furo waraaqada, waxaa ku qoran White Rivers ama webiyada cad. Isla waqtiga ninku waxa uu kusoo laabanayaa gurigiisa, isaga oo isku diyaarinaya safarka iyo amarka taliyihiisa. Subaxii markii la gaaray, waxa uu soo qaatay gaarigiisa, wuxuuna soo fuulay wadada weyn, yacni highwayga. Intii uu waddada kusii socday, waxa uu istaagayaa goob shidaal lagu iibiyo si uu shidaal hore uga sii qaato. Isaga oo meesha taagan, waxa uu arkayaa wiil dhalinyaro ah oo garaacaya gabar. Isla xilligaana agtiisa waxaa taagneyd haweeney, iyaduna waxay halkaa ka shubanaysa shidaal. Waxay isku dayeysay oo ay raadinaysay fursad ay kula hadasho. Waxay heshay fursad, iyada oo weydiinaysa go'aankiisa ku aadan waxa wiilka uu ku sameynaya gabadha. Ninkii waxa uu ugu jawaabay in wiilka uu sameeyey wax qalad ah. Markii uu u jawaabay, way ku qosashay, wayna ka tagtay. Markii uu soo baxay, waxa uu istaagayaa gabadhii uu wiilka dilayey. Wuxuu u sheegayaa inuu hore usii qaado uu u geeyo gurigooda, laakiin way ka diidaysaa. Intii ay isla sii hadlayeen, waxaa meesha soo maraysa haweeneydii. Intaa kadib ninku waxa uu sii wadanayaa safarkiisa. Muddo markii uu sii socdo, waxa uu ku leexanayaa maqaayad waddada agteeda ku taala. Markii uu gudaha u galo, waxa uu meesha ku arkayaa haweeneydii ay isku arkeen meeshii kaalinka shidaalka, balse markaan waxay maqaayadda ka tahay kabalyeeri ama shaqaalo. Way soo dhaweynaysaa, waxayna u sheegaysaa inay halkan joogto. Sidoo kale waxay u sheegaysaa inay la dhacday, yacni ay ka heshay. Balday aad qoftan waa sheekadii oo ah "Waan ku arkay, waan ku caashaqay", waa kaftan. Waxay bilaawaysaa inay usoo dhawaato, laakiin isagu waxaasi wax weyn kama soo qaadayo, balse waxa uu bilaabayaa inuu weydiiyo haddii ay macquul tahay waxa ay ka taqaano webiyada cad, oo ah magaca uu watay markii loo soo dirayay howlgalka. Laakiin waxay u sheegaysaa inaysan waxba ka aqoonin. Meesha waxaa joogay nin iyo xaaskiisa oo si gooni ah u cunteynayay. Sidoo kale meesha waxaa fadhiyay nin si gooni u akhrisanaya joonaal. Isla markiiba waxaa meesha soo galay askari, laakiin isagu weli waxa uu isku dayayaa inuu wax ka ogaado oo uu macluumaad ka helo dadka imaanaya maqaayadda, balse muddo uu u joogay waxba uma soo kordhin. Intaa kadib haweeneydu waxa uu weydiinayaa haddii tuulada ay leedahay wax hoteel ah. Waxay u sheegaysaa inuu ku yaalo hal hotel, wayna u tilmaamaysaa. Waxa uu soo aadayaa dhinaca hoteelka. Markii uu yimaado hoteelka, waxa uu arkayaa ninkii sida goonida u fadhiyay maqaayadda oo isla naftirkiisa jooga hoteelka. Waxa uu siinayaa daawooyin kiimika ah si uu u miir daboolmo, laakiin si kama ah ninka waxa uu geeriyoonayaa daawada maadaama ay ka tanbadatay. Markii uu dilo ninka, waxa uu ogaanayaa inuu qalad ku galay ninka uu raadinaya ee qofkaana aysan waxba ka dhexaynin. Isla xilligaa waxa uu go'aansanayaa inuu soo aado maqaayadda, wuxuuna haweeneydii mar kale weydiinayaa haddii ay wax ka og tahay White Rivers. Waxay u sheegaysaa inaysan waxba kala socon, balse ay ilaa hadda la cajabsan tahay isaga. Wuu kasoo tagayaa, wuxuuna soo aadayaa qolka uu ka degnaa hoteelka, laakiin si gedisa albaabka qolka waxaa soo garaacaya haweeneydii. Waxaa galaya xoogaa shaki ah, balse wuu soo dhoweynayaa. Muddo markii ay sheekaysanayeen, ninkii waxaa galaya xoogaa damac ah, balse isla markiiba waxay isku dayeysaa inay baxdo. Markii ay banaanka tagto, way soo laabanaysaa, maadaama jawigu uu aad u qabow yahay, barafna uu da'ayo. Way iska seexanaysaa, isaguna habeenkii oo dhan wuu soo jeedayaa. Markii la gaaro xoogaa xilli dambe, wuxuu soo aadayaa dhinacii ay degnaayeen ninkii iyo xaaskii ee maqaayadda ka cunteynayay. Isla markii waxa uu dilayaa ninkii, halka xaaskiisa.
Ay ka badbaadayso, waxayna u cararaysaa duurka, balse wuu soo raadinayaa, wuxuuna helayaa iyadoo dhaawac ah. Wuu daaweynayaa, wuuna kasoo tagayaa. Wuxuu soo aadayaa dhinacii ninkii soo galay maqaayadii ee askariga ahaa, balse waxa uu arkay askari soo socda dhinaca guriga. Waxa uu soo aadayaa gaari boolisa oo meesha yaalay. Wuxuu furayaa qaybta dambe ee gaariga, wuxuu ku arkayaa meyd. Markii uu baaray ID kaarkiisa, waxa uu ogaanayaa in ninka meydka ah uu yahay askariga saxda ah, balse ninka kale uu xiran yahay dharka askariga oo keliya. Intaa kadib ninkii xirnaa dharkii askariga waxa uu soo baxayaa banaanka, balse waxaa tooganaya ninkii. Intaa kadib waxa uu niyadda gashanayaa inuu qabtay hooshiisii saddexaad. Wuxuu wacayaa taliyihiisa, wuxuuna u sheegayaa inuu soo dhameeyey howlgalka. Muddo kadibna waxa uu kusoo laabanayaa qolkiisa si uu u diyaarsado alaabihiisa iyo boorsooyinkiisa oo uu ugu laabto magaaladiisa. Intaa kadib waxa uu haweeneydii u sheegayaa inuu baxayo, balse iyadu waxay u sheegaysaa inaysan ka harayn, ayna jeceshahay inay mar walba raacdo, xitaa haddii ay noqoto Italy, maadaama ay taqaano luqadda Talyaaniga iyo Spain. Intaa kadib haweeneydu waxay galaysaa musqusha, isaguna waxa uu soo qaadayaa baasaboorkeeda. Waxa uu ogaanayaa magaca ugu qornaa shaarka ay ku shaqaynaysa maqaayadda ee ahaa Dioxy inuusan ahayn magaceeda saxan, balse magaceeda uu saxan uu yahay Rios Blanca. Marka lagu fasiro luqadda Sbainna uu noqonayo White Rivers. Isla markiiba waxay kasoo baxaysaa musqusha iyadoo wadata biskoolad, waxayna u sheegaysaa dhabta iyo siday wax u jiraan. Waxay u sheegaysaa in howlgalku ay iyadoo mas-uul ka tahay, balse ay wadatay magac kale. Sidoo kale waxay u sheegaysaa in dadkii joogay maqaayadii iyo dhammaan qof kasta oo soo gala maqaayaddu ay ku jiraan howlgalka waxa lagu fulinayo, marka laga reebo gabadhii uu dhaawacay isagu. Intaa kadib waxa uu isku dayay inuu adeegsado xirfadiisa iyo caqligiisa, wuxuuna u sheegayaa in biskoolada ay wadato aysan ku jirin wax xabad ah oo uu waa hore ka saaray, balse iyaduna waa mid isaga kasii xariifsan. Waxay ku dhufanaysaa xabad, balse inta uusan dhiman waxa uu u sheegayaa in eygiisu ay siiso raashiin ku jira qaybta dambe ee gaarigiisa. Isla markiiba waxay wacaysaa taliyaheeda, balse taliyaheeda iyo isagu taliyihiisu waa hal taliya oo keliya. Waxay u sheegaysaa in howlgalka ay soo dhammaysatay. Intaa kadibna way soo baxaysaa, waxayna hor u soo qaadaysaa cuntadii uu u dardaarmay. Waxay imaanaysaa gurigiisa, waxayna quudinaysaa eygii. Filimkuna waxa uu soo dhammaanayaa iyadoo isku dayaysa inay disho eyga oo ay ka takhallusto, balse way iska dhaafaysaa si bini'aadanimo ah. Filimkuna waxa uu soo baxay sanadkii tagay ee 2021. Daawade, waxaan isla soo gaarnay dhammaadka iyo gunaanudka muuqaalkeenii maanta. Sidoo kale waxaan rajaynayaa in muuqaalka aad la socotay ilaa dhammaadkiisa. Waxaan kuu rajaynayaa waqti wacan, waana ku mahadsan tahay daawashadaada.